Bulshooy, anigaa dhistoo Puntland anigaa u dhaartay, anaa ku dhashoo ku dhaata. Dhiiggiyo dhuuxaygii weeye, laftii dhabarkayga weeye, dhudhunkiyo lixaadkii weeye.
Muuqaalka hadda aad daawanayseen waa Puntland. Haddaba Puntland maxaa ka soconaya? Puntland waxaa ka soconaya waad ogtihiinoo maalmahan dagaal baa ka socday buuraha. Haddana waxaa loo soo dhaadhacay magaalooyinka waaweynaa oo dadkii ajaanib tahay habeen dhaweyd shilkii ninkii uu sameeyey Yemaniga ahaa iyadoo laga shidaal qaadanayo yaa waxaa dhacday in qof kastoo ajaanib ah in la qabto, isla markaana su-aale la weydiiyo. Hadda dadkaas arkaysaan waa dad la wado, Oromay u badan yihiin dadkan meesha hadda la qominaya sida xoolaha. Wixii aan dembi lahayn waa lasoo dayn, wixii dembi lahana waa laga reebi. Intaan wey. Haddaba marka raafkan si guud ugu socdo dadka ajaanibta waa ka hadlaynaa. Waxaa kaloo soo qaadanaya hadii ba yidhaahdo goobihii u tirada badnaa oo ciidanka maamulka Puntland ay gacanta ay ku dhigeen yaan kor istaagi doonaa, sida Wadhisoor oo kale, Ina Ciidoole, Dhamal, Cagagubyo, Diibow, Qaaqsiiye, Isha Siido. Haddaan ereyada si xun u dhawaaqay waa iga raali noqonaysaa, because dee deegaankaas isaga ah gobolka Bari, weliba gaar ahaan deegaanka wax ka socdo, dadka degan baa say tahay u dhawaaqi kara. Xitaa qofka Garowe jooga lafteeda say tahay ugu dhawaaqi kara, aan weli aanan arag, aanan tegin. Saa daraaddeed marka khalad mataqanaa wuu imaanaya dhanka dhawaaqa ereyga lagu dhawaaqayo. Dadka deegaanka waxay ula baxeen iyo dadka kale markay ku hadlayaan way kala duwan tahay. Okay, marka dhulkaasi oo dhan hadda aan tirinaynay waa dhulkii u suurto gashay min fadlillaah in ciidanka Puntland ay gacanta ay ku dhigaan nimankan ay ka saaraan deegaanka. Markii nashqad guud laga siiyey waadiyaha meesha iskaga daraan iyo buuraha meelahay ku kulmaan, dhul horta aada u tiro badan yaa horta yaa dhiman, dhul badanna waa lasoo qabtay. Saasoo ay tahay guulo waaweyn aan caadihayn baa mataqaana yaa la gaaray. Markii la fiiriyo dagaalkan Puntland ay ku jirta buuraha ay nimanka hoos gabanayaan dhagaxa iyo wax oo dhan marka la fiiriyo, waa dagaal xaqiiqdii cid u babac dhigi karta ay yar tahay. Waayo Maraykan maad garanaysaan wuxuu la dirirayay nimankii Afghanistan, buurahaasay fuuleen, waa kari waaye, si kasta intuu sameeyo kari waaye. Marka ciidanka Puntland aftood-hurayaasha iyagaa mataqaanaa gudaha u galay buuraha laftoodii iyo ugu galeen. Waad arkayseenoo hadda Fu'aad Xanaano iyo sargaal kaloo dhintay, Ilaahu naxariista, shahiiday. Maxay ku dhaawacmeen? Nin waxaa lagu leeyahay dhintay oo nimankii Daacishta ka dhintay oo meyda iyo kor tageen, saa markay u dul istaageenna mataqaanaa ninkii miinaa ku xirneedba iyo la booda. Fiiri, waa nimanka meyd miina ku xiraya meesha baasha la gaartay. Fiiri fuleynimada, meyd bay miina ku xireen. Fu'aadna insha Allah Ilaah u bogadhayo iyo ragga kale la socday. Intii dhimatayna waa shuhadaa insha Allah. Waxaan rajeynayna insha Allah jannata firdowsa. Intaa markii laga soo tago, howlgalladii si fiican bay u socdaan, meel wanaagsanna mataqaana ay marayaan. Afarta habeeney u dambeysayna waa afarta habeeney ugu daraa ee howlgalladii ugu adkaa ee ciidanku ay galeen buha. Marka magaalooyinka waaweynana sidii Tahar, Boosaaso, Garowe, Gaalkacayo, Qardho, kulli waxaa ka bilowday raaf guud oo dadka ajaanibta lagu beegsanaya. Dad boqolaal gaarayo yaa lasoo qabqabtay. Ciidamadana mataqaana howlahaasi yaa wado. Hadda Garowe kale maanta wasaaradda arrimaha amniga waxay dadka ka fiirinaysay sharciyada ay wataan. Waayo qofka waddanka inuu sharci kusoo galaa loo baahan yahay, iska soo gala mataqaana ma aha. Sharciya kusoo galeen, hadday mataqaana qaxooti ay yihiin waxay ku joogaan, yaa damiinka ah, wixoo dhanba. Shirkadaha isgaarsiinta waxaa la yaab leh inaad arkayso Iyagoo qof aan sharci lahayn mataqaanaa sharci baaki siinaya oo u furaya, taana waa khalad weyn ee simkaarada. Marka waxaa loo baahan yahay, saan horey u sheegnayba, laamaha sirdoonka howlahooda mataqaana way qabsadeen. Howlo adag baa halkaas mataqaana ka jiray. Howlgalladii mataqaana way wadaan, wayna ku guuleysteen. Inay guuleysanayaan mataqaana waan ogeen, iyagana howlgalladooda mataqaana way wadaan. Sababta keentay isku dhafnaanta ciidanka iyo shacabka, wadajirkooda inay hooda qabtaan, ay howlahaas dhammaan ay u sameynayaan. Horey waxaan uga dignay dadka shacabka ee aan waxba galabsan inaan la dhibaateynin dadkeena shacabka ee reer Puntland, in dadkaas qaxootiga ah iyo ajaanibtana inaanan dhibaato u horseedin, ayn dhibaateynin. Ha looga dambeeyo xukuumadda, laamaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, ha looga dambeeyo howlaha iyagaa mataqaana qabanaya. Shacabkeenna door bay leeyihiin. Doorkooda waxaa weeye qofkay ka shakiyaan inay soo sheegaan, laakiin in annaga sharciga gacantaan ku qaadano, saan doonno aan ka yeelno, nama anfaceyso. Dhibaatana mataqaana noo horseedaysa. Dad aan dhib sameynin baa mataqaana ayaan dulminayna. Innaga dulmi ma rabno, waayo dulmi waxaan ka cararayna wey. Nimankaas hadda buuraha ku jira ee Oromada u badan ee nala diriraya wayna dulminayaan, dulmigaasaan diidanne. Marka innagana inaan wax sii dulmino mataqaana dooni mayno. Marka annaga waxba dulminin, inaan xaqaynan helno, dhulkaynan difaacano, kuwan u dhex nool ee naguna noolaadaan sidii dhul iyaga ay qaxooti ay ku yihiin oo dhulkooda marta aanan hayn inay ku joogaan baa loo baahan yahay. Marka waa sababtaan u leyna markasta dowladda ha looga dambeeyo. Dowladda isku tashi wanaagsan bay mataqaana ay sameeyeen. Hadda diyaaraddii waa arkayseen, waa diyaaraddii mataqana dhaawacay soo qaadaysay. Diyaaradii kale mataqana lagu qaadaya dhaawacyada dibadda loogu qaadayay. Sameynin baa mataqana ayaan dulminayna. Innaga dulmi ma rabno, waayo dulmi waxaan ka cararayna wey. Nimankaas hadda buuraha ku jira ee Oromada u badan ee nala diriraya wayna dulminayaan, dulmigaasaan diidanne. Marka innagana inaan wax sii dulmino mataqaana dooni mayno. Marka annaga waxba dulminin, inaan xaqaynan helno, dhulkaynan difaacano, kuwan u dhex nool ee naguna noolaadaan sidii dhul iyaga ay qaxooti ay ku yihiin oo dhulkooda marta aanan hayn inay ku joogaan baa loo baahan yahay. Marka waa sababtaan u leyna markasta dowladda ha looga dambeeyo. Dowladda isku tashi wanaagsan bay mataqaana ay sameeyeen. Hadda diyaaraddii waa arkayseen, waa diyaaraddii mataqana dhaawacay soo qaadaysay. Diyaaradii kale mataqana lagu qaadaya dhaawacyada dibadda loogu qaadayay. Dhalinyaradii dhiirigelin mataqana yay haystaan. Askartii soo dhaawacantay isbitaalada jooga, dadka shacabka u tagayo, booqanayo, mataqana wax kasta u geenaya. Maasha Allah, guul weyn baa halkaas yaa taagan oo aan rajeynayno in Ilaahay uu inooga dhigi doono mid waarta oo nimankaasna lagu soo ciribtiro. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.